Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kormeeray ciidamada Beledweyne ee dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab, uguna baaqay ciidamada xoojinta dagaalka ka dhanka kooxaha Al-Shabaab.
Dagaal baad ku jirtaan. Mar haddaad dagaal ku jirtaan, annagana waa idin daba istaagaynaa. Waxaan rabaa dagaalka inaydan joojin. Wuu soconayaa dagaalkaas ilaa dalkeenna uu ka xoroobo, haddii Ilaha idhahdo. Dalkeenna wuu xoroobayaa. Kuwa xoraynayana waa idinka, kuwa laga xoraynayana waa kuwa shayaadiinta ad aragteen.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo baarlamanka ku dhex ilmeeyey kadib markii uu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee ka jirto gobolka Bakool. Khilaaf ka dhex qarxay wasiir Ilyaas iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Kooxda Al-Shabaab oo sheegtay in weerar ay ku dileen ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay ugu kuurgalaan xaaladda ka jirto gobolka Hiiraan oo ay ugu horreyso nabadgelyada iyo abaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweynta kadib waxa uu kulan la qaatay maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu ka dhagaystay warbixinno ku saabsan xaaladda arrimaha bulshada ee magaalada Beledweyne iyo saameynta abaarta ay ku yeelatay gobolka. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey bulshada Beledweyne soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen, waxaana isaga iyo wafdiga uu hogaaminayaba ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin la kulanka dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan iyo madaxda Hirshabeelle. Waxaana uu ammaanay howlgallada ciidamada amniga ay kula dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo ka xoreeyey deegaano badan. Xamse Cabdi Barre oo uu wehlinayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa soo kormeeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana uu ku tilmaamay ciidamada xoogga geesiyaal difaacayo diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisa taageero iyo hiilba ay la garab taagan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee isku xilqaamay sidii Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa amray in si deg dega loo bilaabo dhismaha ceelashii biyaha ay qarxiyeen Al-Shabaab ee ku yaallo deegaanada hoos tago degmooyinka Matabaan iyo Maxaas.
Waxaad xorayseen dhul aad iyo aad u ballaaran, idinka oo duruufaha aan ognahay aad ku nooshihiin, annagoo og waxyaabaha baahidaha aad qabtaan, saraakiishuna runtii ay noo warrantay, haddana aan idin dhex taaganahan xog ogaal ka ahay. Haddana waxaa waaye runtii waxaad samayseen naftii huranimo. 150 kilomitr ka badan ayaad xorayseen, muddo kooban ayaad ku xorayseen. Taas micnaheedu waxay tahay haddaad mar soo jeestaan, waxaad awoodi leedihiin dalkan inaad si dhib yar u xoraysaan. Dalkan ciidamo dowlado ka soo duulay oo hubaysan oo diyaarado wata oo logistics aad u sarreeya wata oo technology wata inagama haystaan. Dalkan waxaa haysta wiilal yaryar oo khawaarija oo aan waxba haysan oo aan tababarnayn, waa beentood, ma tababarna, oo waxba aqoon oo jaahiliina oo ahlu naar ah, oo shaqadoodu ay tahay ay u socdaan inay qof muslima dilaan, muslim tukanaya inay dilaan, muslim laa ilaaha ila Allahu le inay dilaan oy madaxa ka gooyaan oo ay gowracaan ayay u socdaan. Idinkuna waa difaacaysaan. Sidaa darteed waxaad tihiin mujaahidiin. Ayagu waa shayaadiin, idinkuna mujaahidiin baa tihiin. Ka idinka dhinta jannuu gelayaa, ka ayaga ka dhintana naar buu gelayaa. Sidaas sidaa u rumaysnaataan baa la rabaa. Si marka loo ogaado runtii in ay nimankaasi shayaadiin yihiin, idinkuna aad tihiin mujaahidiin aad tihiin, waxaa la rabaa jidkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii mujaahidiinta lagu yaqaanay inaad yeelataan. Waxaa ka mid a sabirka, waxaa ka mida Inuu qofku islaamka iyo muslimnimadiisa iyo salaadiisa iyo iimaankiisa inay u sugan tahay. Waxaa ka mid a qofku inuu iska ilaaliyo wax kasta oo dhaqanka xun iyo kala amar qaadasho la'aan iyo qabyaalad iyo waxa aan loo baahnayn ee dalkeenna aad ogta inuu heerkaa geliyey. Waxaan rabnaa inuu ciidankeenna waxaas waa hore laga sifeeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad idinkuna dadka ka wacdisaan ood ka waanisaan. Waxaan rabaa in aan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dawladdiinnu way idin garab taagan tahay habeen iyo maalin, way idinku tashanaysaa, idinkuna waa ku tashanaysaan haddii Ilahay idhahdo. Waxaa runtii aan saraakiisha kala ballamay, Ilaahay idankiis, baahiyihiinna kuurgalka kadib waxaa waaye waan la noqonaynaa madaxweynaha iyo aniga iyo xukuumadda oo ugu horreeya wasiir gaashaandhigga, taliyaha xoogga. Waan wada fadhiisan doonnaa. Waxaanu haddii Ilaahay idhaahdo aanu xoogga saari doonnaa sidii aan idinku dhammaystiri lahayn baahiyaha la ii sheegay ee muhiimka ee jira. Runtii maxaa jira? Dagaal baad ku jirtaan. Mar haddaad dagaal ku jirtaan, annagana waa idin daba istaagaynaa. Waxaan rabaa dagaalka inaydan joojin. Wuu soconayaa dagaalkaas ilaa dalkeenna uu ka xoroobo haddii Ilahay idhahdo. Dalkeenna wuu xoroobayaa. Kuwa xoraynayana waa idinka, kuwa laga xoraynayana waa kuwa shayaadiinta ad aragteen. Waadna aragteen say u jilicsan yihiin, waadna aragteen inay isugu soo hartay markaad idinka xanuujiseen oo aad ka adkaateen ood 150 kilomitr ka xorayseen. Waxay idiin daba mareen Xamar, markaasay hooyooyinkiin iyo carruurtiinnii iyo adeeradiin iyo aabbayaalkiin ayay meesha ku laayeen.
Waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka culus ee ka dhex dhashay ballanqaad uu dhowaan wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Soomaaliya Ilyaas Cali Xuseen u sameeyey bulshada uu mathalo ee ku nool degmada uu ka soo jeedo ee Buur Hakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Khilaafkaasi ayaa u dhexeeya wasiir Ilyaas oo dhinac ah iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo adeegsanayo mas-uuliyiinta maamulkii uu magacaabay ee degmada Buur Hakaba iyo xubnaha kale oo Koonfur Galbeed xilka ka hayo. Warbaahinada ayaa tilmaamayaa in khilaafkan uu salka ku hayo ballanqaad uu Ilyaas Cali Xasan u sameeyey bulshada degmada Buur Hakaba oo Al-Shabaab u go'doonsan sannado badan, islamarkaasina aan lahayn garoon diyaaradeed, maamul ay soo doorteen ama golo deegaan, sidoo kalena aan la gaarsiin karin wax gargaar ah. Bulshada uu ka soo jeedo ee reer Buur Hakaba oo Ilyaas dhowaan Muqdisho ugu samaysay xaflad soo dhoweyn ah markii loo magacaabay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka ballan qaaday inta uu joogo xafiiska inuu gacan ka geysan doono magaalada Buur Hakaba inay yeelato maamul iyo dhismaha garoon diyaaradeed, maadaama ay degmadaasi Al-Shabaab go'doomiyeen oo xitaa uusan jirin qaab gargaar loo gaarsiiyo. Xafladdaasi waxa uu Ilyaas ka sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Buur Hakaba oo ah magaalada labaad ee canshuurta ugu badan ay kasoo gasho Koonfur Galbeed aysan lahayn maamul degmo, garoon diyaaradeed iyo kaabayaal bixiyo adeeg bulsho. Ila wareedyo xog ogaal ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in hadalkaasi uu dhibsaday madaxweyne Laftagareen iyo xubno kale oo xildhibaano ah kana tirsan Koonfur Galbeed, waxaana maamulka Buur Hakaba amar lagu siiyey in Ilyaas Xasan ama mas-uul kale oo ka soo jeedo dowladda federaalka uusan tegi karin degmadaasi. Arrintaasi ayaa hadalhayn badan dhalisay, iyada oo mudane Ilyaas uu ku adkaysanayo in uu tegi doono halkaasi si uu isbeddel dhanka xaaladda nolosha iyo weliba sidoo kale taageerada shacabka ku nool deegaankaasi uu ugu dadaali lahaa. Qaybihii hore ee warkeenna ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Iminkana xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Mashruuc oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa warbixin dheer siiyey baarlamaanka kadib safar isaga iyo xildhibaano kale ay ku tegeen gobolka Bakool. Mashruuc ayaa waxa uu ku dhex ilmeeyey kulanka baarlamaanka intii uu gudbinayay warbixinta ku saabsan xaaladda murugsan ee gobolka Bakool oo abaaro iyo dagaallo ay ka jiraan. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in xaalad adag ay ka jirto gobolkan, gaar ahaan deegaanadii lagu dagaalamay ee magaalada Caato iyo nawaaxigeeda.
Waxaana uu sheegay in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo kuwo kale oo uu sheegay in dagaallo darteed ay u dhinteen. Bakool duruufaha ka jiro waa duruufo loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto, ayuu yidhi xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu soo joodiyey in meel looga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab si dadka shacabka ah looga dulqaado dhibaatada ay ku hayaan. Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed oo hadalkiisa sii wato ayaa sidoo kale sheegay intii ay ku sugnaayeen booqashada deegaanka weerarka culus iyo dagaalka ay kala kulmeen Al-Shabaab, oo uu tilmaamay in ay ku soo weerareen hub casri ah iyo baabuur ay ku qabsadeen ciidamada howlgalka AMISOM, balse hadda loo bedelay magaca ATMIS. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka Buulo Culow oo ah deegaan hoostago degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay dhowr jiho ka weerareen saldhigga ciidamada Uganda ee deegaanka Buulo Culow, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegay in ay ku dileen halkaasi 8 askari oo ka mid ah ciidamada Uganda, lix kalena ay ku dhaawacmeen, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinayo sheegashada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Uganda ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaanan weli ka hadlin dagaalka. Warka ka soo baxay Al-Shabaabna waxaa weerarkan uu noqonayaa kii labaad oo toddobaadkan ay kooxdaasi ku qaadaan saldhigga ciidamada Uganda ay ku leeyihiin duleedka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.